Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ololo ballaaran ugu jira qorshaha wax kabeddelka dastuurka. Shir aan la shaacin ayaa ku dhex maray magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Warbaahinta looma soo bandhigin kulanka labada dhinac iyo waxyaabaha looga hadlay, balse ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyo tan Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegay in ujeedka kulanku u ahaa sidii loo hirgelin lahaa qodob ku jiray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee la gaaray May. Qodobada sida gaarka ah diiradda loo saaray waxaa ka mid a kuwa saameynaya dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin uguuridda nidaamka madaxtooyo ee meesha ka saaraya jagada ra-iisul wasaaraha iyo in dalku yeesho laba xisbi oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ololo weyn ugu jira sidii baarlamaanka Soomaaliya u dhaqangelin lahaa qodobada wax kabeddelka dastuurka ee ku jiray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhacay bishii May ee sanadkan. Madaxweyne Laftagareen oo ka duulaya kulanka uu madaxweyne Xasan Sheikh la yeeshay ayaa Baydhabo isugu yeeray xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed si uu ugu qanciyo inay taageeraan qodobada wax kabeddelka dastuurka iyo inay meel mariyaan heshiiskii horey loo galay ee dhigayay in dalku uu yeesho nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi oo meesha laga saaro jagada ra-iisul wasaaraha. Waxaa si weyn loo eegayaa sida uu Laftagareen ugu qancin karo xubnaha deegaan ahaan kasoo galay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed inay taageeraan qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya abaal weyn oo siyaasadeed u galay Laftagareen oo helay muddo kordhin 2 sano ah oo uu xafiiska kusii joogo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cod u raadinaya wax kabeddelka dastuurka, wuxuuna kulan la qaatay xildhibaanada beeshiisa ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo si guud uga dalbaday xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland inay taageeraan qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee uu horboodayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.